Bajaajta waa mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee dadweynuhu adeegsadaan. Waa mooto saddex lugooley ah oo meelo badan oo caalamka ka mid ah laga adeegsado, waxaana bajaajtu inta badan ay ka dhex shaqaysaa magaalooyinka oo dadweynaha ayay ka saacidaa nolol maalmeedkooda uga xiran magaalada. Bajaaj waxa ay dhanka kale fursad shaqo abuur ah u noqotay dhalinyarada oo inta badan kaxaysa si ay nolol maalmeedka qoyskooda uga soo saartaan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, waxaa dhowaanahan si weyn ugu soo badanaya dhalinyarada ku shaqaysa mootooyinka bajaajta, taa oo loo arka inay dhimi karto baahida shaqala'aaneed ee dhalinyarada haysata. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha mooto tugtugleyda ee aynu ka wareysanay sida ay dadweynuhu u isticmaalaan bajaajta iyo dhankooda faa'iidada ay ku qabaan.
Darawal bajaaj ahay. Gaadiidkan waa gaadiid fiican, waa gaadiid hawl fudud oo dadku raaco, aad bay dadku loogu faa'iidaystaa. Annaguna shaqo fiican baan ku qabnaa, lacag fiican baan ku shaqaysanaa, aad baan u fiican Dhagaxley baan ku nool. Anu hadda waxaan joogaa 3 bilood igu horreeyeen, dadkii igu horreeya wareysanaysay. Gaaris baan ka keenay, loori baan soo saaray, Gaaris dib baan ku qabnay, meel fiican baan nimid, taraafiiqnama dhigo, waan iska shaqaysanaa, alxamdulilah oka.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cabdi. Suudaan baa laba mar liiga soo celiyey. Sidaa darteeda bajaajka loo gaaray. Alxamdulilah, hadda waan ku nastay. Meeshii lagu dhalaan joogaa, waalidkeeda waan la joogaa. Wax saameyn hadda kuma arkin muddo 3 bilood aan wadaa. Alxamdulilah, adii camallaan way dhaantaa. Gaari iska fudud oo meelahan iska hor ordana waanaan.
Tiga oo ka shaqaysto bajaajka, maadaama aan nin wax bartay, waxaan waayay shaqo. Marka waxaa isdhahay waxyaalaha kale ugu habboon oo gacanta lagu qabsan kara inaad bal isku dayo. Marka waxaan magaaladii iyo bulshadii aan dhex galay, waxaa arkay gaadiidkan inay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaan oola imaaday inaan baasha ku shaqaysto. Gaadiidkan hadda aniga aan wado, aniga iska melihi, qof ayaa u wadaa. Maalintii waxaa laga yaabaa inaan soo saaro 2000, 2500, 2600. Ninka gaadiidka iskale wuxuu iga rabaa 1500. Aniga waxa iisoo baxa waxaa waaye 1200, 1300.
Dhanka kale, dadweynaha adeegsada bajaajta ayaa ku tilmaamay in gaadiidkan uu yahay mid faa'iido badan u ah bulshada, islamarkaana u fududeeya howlahooda uga xiran magaalada.
Gawaarida ugu birimaysan waayo. Xarunka hore waxaan raaci jirnay caasiyooyin 20 20, laakiin hadda bajaajka laba qof baa geli, 100 shilin bay iska bixinayaan xaafadaha, isla markaa waa dan yartaa loogu talagalay.
Bilaabayo, magacayga waxaa waaye Aadan Xasan Cali. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan Block G3 aan ku noolahay. Bajaajka kusoo biiray magaalada kusoo biiray, waxaan ku qabnaa annaga, waxaan ku qabnaa inaan macnaha aan raacno bajaajka. Markaan raacnana waxaa naga qaataa lacag iska qadar yar oo asaas aan usii badnayn naga qaataa. Marka waxaa waaye waa aad bay faa'iido ugu tahay transportka oo intaad ka raacaysid ilaa xaafadiina ay isu dhoweyn.
Waadan Cabdi Ibraahim, SAAB TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya.